Waxaa qayb ka ah shaqsiga loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la ogaaday iyo ciidamo amnigiisa suga oo madaxtooyada Soomaaliya ay durba ku wareejisay. Sargaalkii ugu awooda badnaa ciidamada nabad sugidda oo iscasilaadiisa u gudbiya Mahad Salaad iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada NISA oo xabsiga la dhigay. Madaxweyne Farmaajo oo cabsi xoogan ay soo food saartay kadib markii ilaaladiisa laga kaxaystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii horeeta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Iyo madaxweyne oo maanta booqanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaad ku maqli qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarato YouTube-kana, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Iyadoo uu socdo loolanka xoogan ee loogu jiro xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa haddana warar kala duwan kasoo baxayaan shakhsiyaadka ugu horeeya. Waxaa la xaqiijiyey in shaqsiga iminka ay ugu badan tahay in loo magacaabo xilkaasi uu yahay nin kasoo jeeda deegaanada Puntland, kana tirsanaa saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilawareedyo wargalah ayaa noo xaqiijiyeen Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeysay uu ciidamo siiyey nin lagu magacaabo Guuleed Saalax Bare oo horay uga soo shaqeeyay deegaanada Puntland, guddoomiyana u ahaa guddigii doorashooyinka deegaanada Puntland ee hirgeliyay doorashadii qof iyo codka aheyd ee golayaasha deegaanka ee saddex degmo oo ka tirsan maamulka Puntland. Guuleed Saalax waxa uu ka tirsan yahay shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka mid ahaa saaxiibada muddada dheer ee ururkii Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid, sidaynu wararka ku helayno. Guuleed ayaa kasoo jeeda beelaha deegaanada Puntland, gaar ahaana beesha Ciise Maxamuud Abukar Ciise, waxaana la sheegay in uu saacadihii ugu dambeysay ammaankiisu kordhay, ciidamo cusubna ay Villa Soomaaliya ku wareejisay. Waxaa la aaminsan yahay inuu yahay shaqsiga ugu horeeya ee ugu rajada wanaagsan in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha dalka, kaas oo indhaha lagu hayay saacadihii ugu dambeysay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la tashiyadii ugu dambeysay ee uu sameeyey waxaa la sheegay inuu u arko fursadda inay tahay in Guuleed loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha, islamarkaasna uu dalka hogaamiyo. Wararku waxa ay sheegayaan in dadaalada socda ee lagu magacaabayo Guuleed Saalax ay sidoo kaleta jiraan talooyin kale oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya, taasoo la xiriirta in shakhsiyaad kaleeta xilkaasi loo magacaabo. Guuleed ayaa la aaminsan yahay in khilaaf uu kala dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, inkasteeto ay isku beel kasoo wada jeedaan. Lama oga sida Deni iyo Axmed Madoobe ay ugu qanci karaan haddii Guuleed Saalax loo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka, balse waxaa la aaminsan yahay inuu yahay nin aqoon-yahan ah oo wax badan ka qaban kara Soomaaliya haddii ra-iisul wasaare looga dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmaya talooyin badan oo uga imaanaysa saaxiibadiisa, taasoo ku saabsan inuu ka fiirsado cidda u magacaabayo ra-iisul wasaaraha wadanka. Sargaalkii ugu awood badnaa ciidamada NISA sanooyinkii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in warqada iscasilaada uu u gudbiyey agaasimaha cusub ee hay-adaasi Mahad Maxamed Salaada. Agaasimihii horeeta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee u qaabilsanaa dhinaca dabagalka NISA ee dhinaca siyaasiyiinta, Korneyl Cabdulaahi Daahir Cabdulaahi Dheere ayaa ka mid ahaa saraakiisha ugu muhiimsan hay-adda, waxaana la sheegay in warqadiisa iscasilaada u gudbiyey Mahad Maxamed Salaad, sida ilawareedyo muhiim ay noo sheegeen. Iscasilaadiisa ayaa timid kadib markii dib u habeyn ballaaran lagu bilaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo uu aaminsan yahay in uu jagadiisa ku weyn karo. Cabdulaahi Dheere ayaa la sheegay inuu dalbado fasax, balse ma cadda in agaasime Mahad Maxamed Salaad uu arintaasi aqbalay iyo in kaleete. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu xilalkii ka qaaday qeybo ka mid a saraakiisha, iyadoo qaarkood xabsiga loo dhaadhacsiiyey si ay uga jawaabaan eedeymo dul hoganaya oo ay ka mid tahay qaarkood inay gawaarida dowladda xilliga kala guurka, gaar ahaana maalmihii doorashada, ay gateen, halka kuwa kaleetana ay musuq maasuq ku dhaceen.
Saraakiisha qaarkood waxaa lagu eedeeyey in maalmihii doorashadu ay socotay ay ka faa'iidaysteen oo ay hubka qaarkood iibisadeen, halka kuwo kaleetana la sheegay inay ku kaceen falalidi ku ah hay-adda sumcadeeda iyo nabadgelyada guud. Si kasteetaba ha ahaatee, waxaa la filayaa inay kordhaan isbedelada lagu sameynayo hay-adaha dowladda, gaar ahaana dhinaca amniga oo qorshaheeda si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa laga soo wariyey inuu walwal ka qabo tillaabooyinka ay qaada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Wararku waxay sheegayaan in Farmaajo uu ka war helay in go-aan ay ku gaartay dowladda cusub in la yareeyo ilaalada ay haystaan madaxdii dalka hore usoo martay, si ciidamada qaranka dib u habeyn loogu sameeyo, kadibna loogu jiheeyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Farmaajo waxaa la sheegay in ciidamo fara badan iyo gawaari aysan xabadu karin uu Villa Soomaaliya ka watay, kuwaas oo aan wax diiwaan ah ama sidoo kaleete wax ku saabsan aqoonsigooda gaarka aysan madaxda dowladda ogeyn oo aan gaar loo siin Farmaajo. Farmaajo markii la sii lahaa ciidamada, waxaa la sheegay inuu isagu go-aansaday in ciidamada uu si gaara u xusho kuwo ka tirsan beeshiisa iyo gawaaridii dagaalka ee aysan xabadu karin oo uu qaatay ilaa iyo shan gaari, sida ay sheegeen qaar ka mid ah saraakiil ka tirsanaa madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kaleeta waxaa la sheegay in shaqaalaha dowladda qeybo badan oo kamid ah uu adeegsaday madaxweyne Farmaajo oo uu watay, taas oo aan la ogeyn sida ay u aqbali karaan mas-uuliyiinta cusub ee dalka. Farmaajo waxaa la sheegay in markii uu ka war helay in tillaabo adag laga qaaday Fahad Yaasiin, uu durbadiiba cabsi ka muujiyay inay suurtagal tahay in ciidamada asaga ilaaliya lagu amro inay dib ugu laabtaan xeryahoodii, islamarkaasna loo reebo ilaalo kooban, kuwaas oo aan amnigiisa kafaaro qaadi karin. Qaar ka mid a saaxiibada Farmaajo ayaa ugu baaqay inuu dalka iskaga baxo si aan amnigiisa wax u soo gaarin, sida ay sheegeen. Waxay iibinayaan inay suurtagal tahay in Farmaajo ciidamada badan iyo gawaarida aysan xabadu karin laga wado, kadibna ay beegsan karaan dad kasoo horjeeda ama ururka Al-Shabaab, siday aaminsan yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 5 sano Soomaaliya soo xukumayay ayaa si nabadgelya xukunka ku wareejiyay, inkasteetoo dhibaatooyin kala duwan loo soo maray in dalka ay doorasha ka dhacdo. Waxaa la sugayaa iminka tillaabada uu qaadaya maalmaha soo aadan iyo sida ay dowladdu ku wajihi doonto ciidamada faraha badan iyo hubka iyo gawaarida aysan xabadu karin ee Farmaajo sida gaarka u isticmaalayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo khudbad u jeediyey mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay xoojiyaan dadaalka ku saabsan in meesha laga saaro dhibaatooyinka la xiriira arrimaha wada shaqeyn la-aanta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Cabdicasiis Laftagareen oo ka qeybgelaya munaasabad ballaaran oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu sawootinayay waxa uu sheegay in wada shaqeynta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay sahli karto horumar ballaaran oo uu dalku gaaro. Cabdicasiis Laftagareen ayaa u muuqday mid iska jeedinaya isqabqabsiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, isagoo sidoo kaleeta muujiyay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda cusub ee uu hogaaminayo mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Laftagareen sidoo kaleeta wuxuu ku faanay in horumaro kala duwan deegaanada maamulkaasi uu ka hirgeliyey, inkasteeto uu sheegay in dhibaatooyin kaleetana ay iska jiraan sida abaaraha iyo amni darrada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu maanta booqanayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Booqashadiisa maanta bilaabanaysa waxa uu ku joogi doonaa deegaanada Galmudug waqti cayiman, kadibna waxaa la sheegay inuu doonayo in magaalada Muqdisho uu dib ugu laabto, isagoo markaasi kadib u diyaar garoobaya caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la aaminsan yahay inuu dhacayo 9-ka bishani Juun. Diyaargarowga iyo sidoo kaleeta kulamada uu bilaabayo ayaa ka socda caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana halkaasi maalinkii shalay ahaa gaaray wafdi horudhac ah oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo agaasimayaal ka tirsan xafiiska Villa Soomaaliya. Warkaad kala socoteen Dunida TV waaga intaa, sidaasii nabadgelyo, sidaasii nabadgelyo.